Joogta ah ee dee noloshan reer galbeedka iyo meelaha qaxootiyada iyo la qabsaday si ay dadkan maaragtay u baraarujiyaan. Dee ciidamadoo kale ma jecli inaynu ka hadalno. Dee arrimaheenu waa wax maaragtay inoo dhisan, way inoo taaba gashay dowladnimadu, aqoonsigii waynu helnay. Marka dee waxyaabo badan baa inoo yaalla, waxyaabo badan baa inoo yaalla, cadow badan baa inagu hareeraysan. Dowladihii Carabta kuwii ugu tunka weynaaye lacagaa haystay aan update-ka ahayn ee Ilaahay shidaalka uu siiyey, waxaad moodaa inay cadow inagu yihiin. Qaarkood ay doonayaan maaragtay in meelahan dawaad arkayseen South Sudan oo kale wixii ku dhacay, waa lagu soo duulay.
Seerow, inoo soo koob, waa xilli dambe inaader, xilli dambe inoo tahay.
Liibiyadii Liibiyadii shidaalka loo qoday waa arkayseen sida loo kala qaybiyey. Wax kale ma ahayn, nimanka Carabta ah waxay doonayaan inay keligoodu noolaadaan. Marka dee nolosheena waa inaynu ilaashana iyo dowladnimadeena. Marka waa idin salaamaya, ku socda wixii kale update haysaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qamarow, adigu maxaad soo dhawow, maxaad ka haysaa meeshii la odhan jiray Ethiopia iyo shirkii ka socday shirkii Midowga Afrika iyo maxaa kale warar kale oo Somaliland ku saabsan? Cali ma joogtaa? Cumar Cali, Cumar Cali, sorry, Qamar. Cumar Cali ma joogtaa? Sorry, joogo Cumar Cali, allahuma ah.
Muuminow, anu waan hadlay mar hore, raggaa kale sii walaal, waan hadlay dhowr jeer.
Waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Maxamed ma joogtaa? Waaye doctor engineer Guulado ma joogtaa?
Aha, saaxiib, waan joogaa. Asalaamu calaykum. Dee anigu waa cusub, haddaan soo galay inaan yara dhegeystaan doonayo dooda wadaan cabaa sheekada.
Yahay halkaa ii joog. Allahuma salli calaa Maxamed. Durba, Durba ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan yar dhegeysanaya, yar dhiib dadka kale.
Ahey, maasha Allah, miyaad soo noqotay warya? Maasha Allah, may soo noqone. Niyo arrin Niyo horta dee arrimo culus baa socda oo adduunkii isbeddel weyn baa ka socda.
Maqanta, maasha Allah.
Shalayto waxaa soo gelayey, waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee horta shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadaadu garaaca, niyo shaashadda wacan u garaaca. Live score-kana inoo qarxiya, live score-ka inoo qarxiya.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, waa kuu yeedhay, waa soo bixiyay, soo dhowow.
Ah, maya walaal, haddaan ku maray, ii warram, maxaa haysaa walaal, ii warrama.
Khayre, waxaanu ka hadlaynay arrintii Midowga Afrika iyo arrimaha bariga dhexe iyo dee wixii kasii shisheeyey ee ku saabsan Somaliland. Jaraa'idada Carabtu aad bay uga hadlayeen, maxado waaweyn oo Maraykanaba iyaguna ka hadlayey. Bal wixii macluumaad aad hayso nala wada.
Maya, masha Allah, masha Allah. Kolley anigu waxaan deganay New Zealand, Auckland baan deganay. Waan salaamay dhammaantiin reer Somaliland. Anu waxaan ahay inamadii, maxaan ku dhahday, 86kii Awaare galay, koorsidii afraad ayaan ahaa 86kii.
Maasha Allah, mujaahid, mujaahid, intii ku dhamatay Ilaahay u naxariisto. Adigana aad baanu kugu mahadnaqaynaa, mujaahidiinta aad baanu u ixtiraamnaa, soo dhaweynaa.
Ah, walaalo, walaalo, maxaan ku dhahday, inamadii baraa soo galay waan ahaa Axmedre mujaahidkii uu watay. Intaa marka laga soo gudbo, dee kolley anugu dee imika 20 sano waxaan degnaa New Zealand hadda, maasha Allah. Intaan ka horeeyo waddankeenii dee kolley cadowguu baday, cadowguu baday. Maxaan ku leeyahay, hadda imika intaa waxaan xun baan ka daawadaa YouTube-ka iyo maxaan ku dhahday iyo Facebooka, laakiin hadda warka ugu dambeeyey Ingiriiskaan ka helay, waayo inaad faamiliga ama silaan kasoo jeedaa. Waxaan ka helaa warka Ingiriiska, Cardiff iyo Liverpool iyo Sheffield.
Abree, waan soo noqday, waan soo noqday. Don't worry.
Marka
Waaye Maxamedow, waxyaabaha personalka inaga daayo, war guud, wixii aad war guud uun hayso.
Warkood walaal, dee maasha Allah, imika hadda imika shan wadan baa imika ina ictiraafaya, alxamdulilah. Ku talagala reer Somaliland. Madaxweynaha qaranka yaana ka hor dhicin, hala taageero, garabsa hala istaago.
Waad mahadsan tahay mujaahid, waa war wanaagsan, waa aad baad u mahadsan tahay. Halkaasaanu waayahay, waan kuu soo noqonaya, waan kuu soo noqonayaa.
Waar dee waa la soco, la wareeg, la wareeg.
Habaryarow, waan joogaa haddii aad haddaad hawl Ha, may haddaad hawl leedahay waad yeelan kartaa. Ha, waan joogaa. Anyway, hadal qofkii dee qayb adaa garanaya yaa leh.
Haase habaryarey, seer wuu hadlay, Maxamedna wuu hadlay.
Dee waaye Muddaan saarnaay ma
Doctor injineerka iyo banqiyaamaa joogo caawa qol kalu noogu yimo, xuraankii wuu inoo diido, wuxuu maasha Allah baan la sugayaa.
Haa, Wala waa fariidkaasi war dee hoostaas waan ka saaxiibnahay ila inanka aayaan wahay. Soo dhawow, soo dhawow banqiyaamow, bal soo dhawow. Had war inoo hayso.
Ay, waan ku salaamay.
Allah.
Waan diiday dee xuuraankii maqsinkaaga umaan ka sheegaa, ma garatay?
Fariid baa tay aayo. Hay amba de kastamarka qolka to amba waan kusoo qabta aayo. Ku soco.
Dee haaye, WhatsAppkii baad siin weysay xuuraan.
Alla aayo, waa inaan WhatsAppka kuu soo qora.
Aan ka gudbo.
Warka keen warka dee laynanaad aayow tahay baan aan ahay ayaa.
Abaryar virus buu kuusoo diray, haylaamin banqiyaa.
Mara ma jirto wallaahi, TikTok ba waa nacay intii labada cishay ka maqnayd.
Arrintii.
TikTok ba waa nacayba.
Dee haa, halkan warar waaweyn bay ka qaaday. Ii waran bal warka keen.
Ayo, aad baan kuu salaamay. Ayo, horta xaaladii Soomaali aad bay u kacsan tahay.
Kow.
Labada nin ee Daarood ugu tunka weynaa ee halkaa madaxa nooga taagnaa, Ilaahay Xasan Sheekh buu usoo dirayo. Waar wuxuu yidhi ama xaaladihiina iska fadhiya ama madaxtooyada igu imaada idinkoo lugeynaya.
Laakiin idinka idinka haddaad tihiin reer banqiya
Anigu uma baahni dad yaroo Aan kuu soo wadaa.
Ku soco, ku soco, yaan kaa dhigay.
Nimankii markaa Daarood ugu tunka weynaa ee anaga xaggaas madaxa nooga taagnaa, Ilaahay ninkaas u soo dirayo. Waxaa la ii sheegay Xalana inay ku godoonsiino habeenkii hodheelkaas calaa habeen $100,000 ku socota kiiba.
Laakiin idinku waa ku qoslaysaan.
Ilaa nin walbaa 200 buu tahay. Ma garata?
Waa macal ciidamadoodu xalana joogaan.
Ilaahay wuxuu qadaray ninkii Dani ahaa ee ku hadli jiray aniga qasdigayga waa inaan sidaan Farmaajo ku tuuri lahaa. Ujeedada ugu weyn aan leeyahay, ujeedo kale ma leh. Inuu markuu yaabay oo meeshii ku caajisay Farmaajo bal imuu yiri waan iswareysanay. Anaa dilayo dalkii ka eriyey, xaggeen Daarood u doonaa baa ka gaartay.
Haye, laakiin Farmaajo qoladiinu maanta waa ka xanaaqsanayd muxuu ugu tegay? Idinku Dani ciddii cadaabta gelinaysaba raalli baa ka tihin. Qoladiinu aad bay maanta uga xanaaqsanayd Farmaajo muxuu ugu tegay.
Ay, waxba kama xanaaqsan Farmaajo. Farmaajo shax buu dhigay, wuxuu yidhi
Daarood Israac idinka mooyaane, Daarood Israac idinka mooyaane, ku soco.
Ay, horta Farmaajo ninkan Farmaajo annaga khatar buu nagu yahay, ma garanaysaa?
Kow.
Anigu waxaan maqlay ninkani shax baa u degsan, waqti iskama lumiyo, isma waalwaalo. Maalinka Soomaali isugu timaada miiska doorashada ayuu ninkan wuxuu lacag hayo, ninkan shaar yaroo wadaniyadu iska huwan yahay, dirtii iyo raxanweyntii iyo wixii Daaroodnimo ku raacaya iyo wixii Hawiyayo Ilaahay uga soo qaado. Dad waxaad arkaysaa iska ooyiyo ku haya alla mar hadduu noo soo laaban la. Maanta waad arkaysaa xildhibaanadii Raxan weyne ee baarlamaanka ka hadlayay.
Waxaas waa riwaayada, lacag baa la bixiyaa Farmaajo.
Ayo meeshan
Dad buu ka hadal siistaa.
Ninkani kolleyto wuxuu yidhi
Imkaa anu wallahi naag Warsangeliyan qabaa wallahi iyo blata gabadheedu waxa weeyaan imika.
ay dhegeyso.
Warbaa orbad baa caawana geliseen, ku soco.
Ayo marka ninkii waxa weeye danaha reer Waqooyi Bari waxa weeye waxaa la leeyahay aad maaragtay xitaa nooma hambaryeen.
Kow, ninkaa maxaa idinka meel yaala?
Yaa?
Ninkaa.
Ninkaa Farmaajo maaragtay Isaaq iyo waxbaa wataa la sheegay.
Kow.
Reer Somaliland ama dirti waxaa lagu leeyahay Deni iyo Farmaajo kulley. Hadda horta meesha waxa sharaxan waa musharaxiin aad u badan, niman Hawiyaa iyagaa isjebinayu yiri nimankan ii dhaafa.
Kow.
40-kan Hawiyaa isgarab raacaysa, iyagaa isjebinaya laana hadday xooggooda meel saari lahaayeen waxba ila qaybsan karaan buu yiri Hawiye. Laakiin 40 musharaxa Hawiyaa.
Markaa Farmaajo ilaa iyo hadda ismuu sheegin, laakiin waa musharax.
Ay, waa musharax. Waxaan xuuraan ku maqlay wuxuu yidhi nimankaas Hawiye iyagaa dhabarka iska jebinaya, xooggooda meel isuguma geeyaan. 40 ninoo is garab yaacaysa weye, ninba laba xildhibaan buu la tegi doonaa, meel cidlaa bay ku kala daadan doonaan. Xasan markaa maalintii miiska doorashada la tago waxaan ma shaqayn doonaa. Meeshan Afrika waardiyeysa, kaariyaal iyo diyaarada Afrikaana waardiyeya, ninkii soo baxaana madaxweyne noqonaya.
Ama Xasan ha qalqaliyo ama maarba waddo yar ha xirto. Waa intii aan samayn jiray.
Kow.
Marka nimankan daarooda ee dhabarka iga jabiyow, war xaaladdu markay xumaato ma iskaashanaa buu taagan yahay. Xaaladdu markii doorasho laisugu tago dee aynu isugu shubno meesha waad arkaysaane. Soomaaliyana Hawiye iyo Daarood qolo xukunka xoog ku haysan kartaa ma jirto. Afrikaan baa waardiiyey. Ninkii madaxweyne noqdo unbaynu ku ilaalisaa. Marka aduu xaaladda waddanku way qasan tahay.
Waar Duuliyo, arrintaas way isbedeshay, waxba kama jiraan. Ninkii Xasan Sheekh Turkigu heshiis la galay inay shidaalkana u soo saaro, meeshana ku ilaaliyo, wixii ka hor yimaadana uu laaye.
Wallaahi horta ninkaas hadday taasi jirto khayr baad sheegaysaa runtii. Arrintan Turkiga hadday soconayso, wallaahi waanu ku faraxsan, annagu waanu raaxsanna. Turki oon ictiraafka Somaliland la maqashiin karin iyo Xasan Sheekh hadday noo sii joogaanba.
Haye, waan yara kacaaya, miyaad kasii gaadhsiisay?
Hayo, wuxuu noo dhex raaciyey Waxbuu
Maya. Maya, ninkan Turkiga la soo galay xaalad xunoo
Maya, Turkigu Xasan Sheekh waxay isku dayayaan intii macquula inay meesha ku hayaan. Xasan Sheekhna dooni maayo inuu doorasho qabto. Arrintaa waa la isku hubaa.
Yaan fiiri, Turki qandaraas wuxuu haystaa.
Marka Turkiguna waxay doonayaan inay Xasan Sheikh meesha ku hayaan.
Ah, because Xasan Sheekh abar yar Turkiga wuxuu siiyey wadankii oo dhan. Turkigu imika markaad aragto page-kooda aad gashay, dadkooda social mediaha iyo dee jaraa'idkooduba waxay qorayaan Soomaaliya inay iyagu leeyihiin bay u haystaan. Waxay yidhahdeen wixii ugu wanaagsanaa aynu helnay waa Soomaaliya. Waxay yidhahdeen kalluun filaashaynu ka qodanaa, dayax gamceedadii meel gantaalada laga tuuray ka samaysteen. Waxay ka samaysteen ilaa iyo baradhada iyo tumaandhada iyagaa keena. Airportkii bay haystaan, dekedii bay haystaan, shidaalkii afar ceel baa la qodaya, afartaba dhulka Hawiyaha laga qodaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee haygula daaran ninka la yidhaahdo Muuminow, waan ka baxayaa. Waxa weeye horta Turkigu mandate uma haysto inuu doorashooyinka Soomaaliya ilaaliyo, inuu madaxda Soomaaliya ilaaliyo mandate uma haysto. Ama Turkigu badahaas shidaal ha waxeeyo, meeshan ceelasha dhulka Soomaaliya wuu wada cabiran yahay. Macalaa ceelkayga yaraaye Holhol beri hore Maraykan baa intuu cabirtay buu bahal la yidhahdo waxaa ku go-anba gebigeedaba silig Maraykan ugu go-an baa ku go-an, ma garanaysaa?
Ah, Maraykanka kaa furigiisa hayste.
Adeerow, marka Turkigan yare iska ordaya hadduu Xasan Sheekh meesha ku haynay, anagoo ku faraxsanna. Hadduu Afrikaankaas waardiinayo
Waayahay. Waayahay. Idinku maxaa siyaasadihiinii lahaydeen Somaliland? Maxaa ka sheegayseen? Maxaa lahaydeen?
Walaahi ay horta runta markaan ka hadlo dadkaygii
Calanka iyo calanka Somaliland waa tii laga taagay AU-da.
Waan kuu soo wadaa.
Maxaa lahaydeen halkaa?
Waan kuu soo wada aayo, dadkaygii markii xuuraanka meelo fog fog laga keenay oo WhatsAppka la keeno, arrimo aad farxad u leh sheegeen. Waxay dhaheen Somaliland ictiraafkeeda sidii la moodayay muu noqon.
Waan gartay.
Madaxweynahoodii marba idaacad yar intuu lacag siiyo ka hadlo yidhaahdo war waraysta mooyaane Waxana jiitaa ma hayaan.
Sheekadiisii buu bilaabay, sheekadiisii.
Mee Kelmad yar baan weydiinaya. Eeg, halkan calanka AU, calanka AU-ga ka waran.
Waan soo socdaa. Dee calankii soodiga arkii ninkii meesha ka taagay shalay sootay markiiba la xiray, ma calankii in laga tuuro meesha.
Laa xawla walaa quwata. Calanka Ilaahay hadda wuu taagan yahay.
Ayo, miyaynan TV-ga Itoobiya ka arkin ninkii calanka meesha ee kaamirada qabata meesha ka taagay ee hal sawirada ka qaad qaaday markiiba in la xiray booliisku qabteen?
Maya, eeg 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 Ethiopia is not easy in calanka Somaliland AU-da lagu dhex daro oo nin shacabi iska xidho oo jeel la geeyo, ma garatay? Waxaan waa xitaa hadday jirto waa angadbalay. Marka waxa fiican come to reality, inaan runta isu sheegno. Marka adigu naqaskii waad iska sii daysay, intaadina waad sii daysatay. De waaye kolleyba anigu
Cayn waad caawo dhan adduunkan ka sheekeynayay, idinku maba in yaroo dulqaada maba lihin. Waa maxay dee bahashan calanka halkaas lagama taagin? Macalinka iminka ictiraafkiina calan buu marayaa.
Waa calan, waa calan. Waay, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan.
Waayahay, waan salaamay. Bal ninkii Netanyahu ee kaamirada idin furtay, wallaahi inkaar buu idinka galabsan.
Waaye. Waaye.
2 bilood baa xeeqay waddan soo raacday.
Oo Duuliyo Duuliyo Imagine, Duuliyo, imagine imika Firdhiyo, maxaan ku rahday, qoladan failed stateka madaxda ag fadhiista oo shirarka ka qayb gala oo caalankii yaraaye dee dameertu ku sawirnayd la hordhigo, miyaanay dee wax weyn ahayn? Waaba wadamo dhan oo, maxaan ku rahdaa, dee Asia iyo maaragtay siyaasad.
Annagoo Ciro meesha tegay maanu arag calankana sawir Photoshop iska ahaa lamama aaminsan meesha.
War waa tii lasoo qarxiyey, waa tii lasoo qarxiyo, fiidiyooyo kalaa soo qaadqaadateen. Weliba waxaa la yidhi qoladan banka nin.
Niyo
Horta midda kale su-aalaan ku weydiiyo, Duuliyo, inaadeer haddaynu gidaarba doonayno inaynu idinka samaysano, iminka qaar waxaan arkaya TikTok iyo social mediaha Somaliland u nacamlaynaya.
Ma waxaad doonaysaan lacagtii hore aynu idin siin jirnay iyo sidii hore inaynu ictiraaf helno, dowlad noqonnay? Oo berigii hore de waxaanu islayn malaha halkan iyo wuxuu jiraa iyo cada ictiraafkuy oo bahalkiiba la yidhi war wadnahuba Somaliland waa Berbere, maad ogeyn oo iminka aynan lacag dambe xitaa aynan ku bixinayn dadka.
Caawa nin dabla la yidhaahdo oo saaqa yaan qool isku aragnay.
Dee yaa og inuu Isaaq yahay? Anu ma garanaynaba.
Duuliye iga qabto yidhi, anu Dhulbahantaan u nacam leeyahay.
Qac baad kaga siisay kaa wallah.
Isagu Isaaqa markuu la joogo uma nacam leeyahay kuyi.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Duuliyuu ku yidhi, niyow anigu markaan qolalka joogo si wacan baan u hadlaaya, adigu qolka soo hadalo. Markaasuu ku yidhi, adigu Dhulbaantaa waad u nacamlaysaa, anigu Isaaq uma nacamlayo.
Ilaahay baan kugu dhaarshay oo akhruu ka xidhay.
War wax niyo muxuu ahaa noo nacam lee kulaha. War waxba ii Nacam leemayna tag baan niyo aduu Haddaad nacamlayso oo tolkaa lagugu korcaayo, dee anigu waxaas ma qaataan adeer.
Wallaahi bilaahi. Wallaahi bilaahi. Fariid.
Waan habeen qol.
Duuliyow, su-aal kale aan ku weydiiye. Maaragtay qolada hadda iminka Dhulbaantiin ah oo waa la heshiinaynaa iyo Somaliland baan nahay iyo maxay maxay iyo maku aragtay labadan habeen, xalay iyo habeen hore, TikToka maku aragtay?
War inaan wallaahi inaan aragay billahi.
Wallaahi qolal badan baa jira garaadka qodobka dheer iyo
Waka uu dafirayaa ya ka war.
Qof Isaaqoo gaajays waxaa arkaysa qof Isaaqoo gaajaysana caawa cashayn karin oo ku dhahaya Dhulbahaanta.
Kaas maan Dhulbaanta ahayn.
War horta ma taqaanaa ninkan Duuliye? Ma taqaanaa Duuliye?
Horta ma ogtahay ii kaadi ii kaadi horta inaad
Duuliyahan maya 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 Duuliyahan Dhulbaantu waxay u yaqaanaan inaanu ahaynba, way caayaan, waxay dhahaan Dhulbaanta maahay, waa Isaaq.
War bal inaan fiiri.
Muu naga nasaqmay marka aniga qaar badana waxaa jira nasaqmay.
Inaan rag la garanaya ah eeg.
War heedhe.
Waxaad arkaysaa Arab qof Arab oo faraha dhiig kule oo kawaankii Hargeysa jooga oo kule Dhulbaanta lacag ka goynaya.
Duuliye. Duuliye, horta su-aal ma ku weydiiya?
Dhulbaanta muxuu kaaga baahan baktiye?
De in adeer taasi waa shaqe, shaqaduna ceeb maahe eeg.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Hay, laakiin Duuliyo, aan mid kuu sheego, weligay Allah intaad noolayd maaragtay qof reer Sheekh Isxaaq oo gaajaysan noloshaada maaragtay adugu?
War iska sii daa. War iska war War iska sii daa Duuliya carariya, waa iska isagu wuxuu tuurtaa intaa midhkaasuu tuuraa.
Ha laakiin waxaan kutusayaa Dhulbahanto wata, maxaan ku leedahay, dawarsanayoo le maaragtay wax na siiya oo waar wax noo dhiiba le, wax noo dhiiba, ma ogti?
War
War seerow, xilligan Dhulbaante la murmi jira waynu dhaafnay.
Niyow, mid baa dadka reer Somaliland waxaa u fiican horta ilma real midhkan waan isku haynaa, siyaasadda dadkan waan isku haynaa degaan ahaan, waxay doonaan ha tirsadaan, laakiin waa dad reer Somaliland ah. Somalilandna xuduudkeeda iyo dhulkeeda dadkan way ku jiraan. Si kastoo lagu qancin karo ama si kastoo ay noqon kartana we don't know, ma garan karno berri wixii dhici doona, qofna ma oga. Laakiin aflagaadadu ma fiicna, cidna cid lacag ma siiso. Waxyaabaha keenay in maanta conflictiga Somaliland ka bilowdayna waa ereyga xun ee meesha galay, ee mid dowladdeena u shaqaynaya iyo mid oday dhaqameeda iyo mid qof suuq jooga uu leeyahay lacag baanu bixina. Waana kelmaddaa ma qabo, arrinkaas ma fiicna, xitaa sharafaan qofka uma fiicna ninka dadkana
Hadda ii kaadi, ii kaadi, n n n n b n n HBO HBO in adeer, inkasta oo dee waa run oo aan aflagaadadu qof weyn ku fiicnayn, adigu qolalkooda ma dhegaysataa? Malaa halkan ninkan dee sida wacan u hadlaba adiga labadan habeen aragtay.
Adigo eeg Adigu maashaale waa fiican tahay. Eeg yema, eeg dadkani may Somaliland bay constitution ahaan bedeli karaan oo qariirad ahaan bedeli karaan? Ma bedeli karaan. Qofka qofka danta 90% danta leh ee Somaliland inay isu timaado israacda leh.
Haddana
Eeg iminka bal anigu waxbaan idiin sheegay niman dadkan special Isaaq baan weydiinaya. Anigoo gobolka Sool u dhashay baa gobolkii Sool waxay igaga awood batay nin Habeer Gidira baa intuu ka yimi Diinsoor ayuu Dhulbaantay igu soo shiidaalinaya, Dhulbaantay igu diraya, awley orda la dagaalama. Bal caqligeenu inuu xitaa meesha meel see u dhici kartaa?
ii kaadi halkaa Eeg inaadeer, waxaa dhici karta, anaaba kuu sheegaya. Horta reerkan runta eeg, ma run baa doonaysaa mise been? Horta Dhulbahantee iminka anigu aragtidayda nin baa usoo baxay. Ilaahay subxaana watacaala hadday ninkaa maqlaan, waa nin si fiican u fekeraaye, waa ninka nin weyn.
Absolutely.
Aragtidiisa meesha uu ka hadlaayo Dhulbahante ma fahansan. Laakiin Dhulbahante runta markaynu isu sheegno, run marka realityga markaynu ka hadalno, mar kasta dadka iyagaa inagu soo horeeya dhibaatadan.
Maya, eeg, inaader eeg, inaader waxa keenaya eeg laba arrimood.
Ninka Diinsoor eeg De ninka Diinsoor iyo inaader eeg, dagaalkii Maxamed Siyaad Barre iyagaa hor ordaayey. Dagaalkii Maxamed eeg inaader anigu eeg Isaaqow muxubadan iyo riwaayadan.
Kiina Cabdulla Xasan. Kiina Cabdulla Xasan.
Eeg hadda haa, eeg muxubada
Maya.
Isku
joojiya.
Maasha Allah.
dhaceeniisii intuu kasoo bilowday.
Maasha Allah, maasha Allah, maaha. Eeg horta dadkan iyaguna feker bay waxaanaad rabto waxa oppositekeeda kalaa bay rabaan. Waana dad wadanka kala degan, xuquuq le, Ilaahay karaameeye, waa ummad, ma khasbi karno.
Hal door muus haddaad doonayso inaad doodo waa lagula doodaya, I think waa ku garanaya.
Maasha Allah. Inaad ilaahayna Ilaahayna qur-aankiisu ku kala fadila gabadh iyo ninkeed markay isqabtaan inay iska kala tagaan.
Ummad dhan oo mashruuco meel degan inaynu aan xoog ban ku qabsanaa ma fiicna. Dhibaatadana waxa keentay innaga waa siyaasad xumadeenna qaybo ka mid a.
De adigu de adiga lafta War hordhe inaad eeg, waa marka aan idinka yaabo. Eeg, inagu goormaynu nidhi xoog baynu ku qabsanaynaa?
Maba de maya maya.
Nimankan Eeg, horta eeg inaad
Micnaha siyaasadda see loo wado looma baahna iyo naga baxa iyo bariis baad cuntaan iyo waa waxa weeyaan waa ereyo aan
eeg horta eeg
Wareedhe wareedhe
munaasib ahayn.
eeg ma wixii qalada
eeg wareedhe HBO habaryar, ninka su'aal weydiiyo. HBO, su'aal baa ku weydiinaya. Su-aashan adeer ku weydiinaya waxa weeyaan, ninka Dhulbahante ee jooga Buuhoodle, magaalada Buuhoodle liid yaroo Ingiriisku dhex mariyey baa dhex mara. Dhinac wuxuu maraa Etoobiya, dhinacna wuxuu maraa Somaliland. Ninka Dhulbahante wuxuu ogol yahay
Ninka luqadda luqadda kugula hadlaya, eeg hadalka miisaan.
Yeelkiisa aduu muudka galnayo dadka maxay dadka u dhex cararaan horta?
master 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 Falanqeeyo muudka
Eeg, markaa wuxuu doonayaa dhinacaas mustawuquu qaataa, cashuurtooduu siiyaa, xadka kama gudbo, Etoobiya wuu ixtiraamaa. Ninka Goondhar ka yimi iyo meesha la yidhaahdo Maqalle ayuu kala sheekaysanayey dhulkiisa uu ku leeyahay Galaadi iyo Qarara. I don't know inaad taqaanay, anigu geedgeed baan u aqaanay iyo Qudhac Dhalaan iyo dhulkiisa oo uu lahaa maxaan ka sameey, hadduu barkad ka qodayo warqad ka soo qaadanayay. Adiga sababta uu qoriga kuugu soo qaadanaya kuugu soo ordaya waa maxay?
Inaadan eeg waa su-aal fiican.
Aniguna su-aal kalan Ekaad inaan mid kalan kuu raacinaya, aniguna mid kalan kuu raacinaya. Horta sideedaba aflagaadadu wax fiican maaha iyo lacag baanu ku siinaa. Anigu kelmadaha ma soo dhaweynayo.
Si wacan.
Laakiin eeg, marka aad leedahay siyaasad xumaneedna, anigu ma qabo Dhulbahante in aynu inagu xumaynay. Ilaa iyo 91kii dalka markaynu soo gallay, dadka iyagaa inoogu soo horreeyey. Inagu wanaag iyo nabadgelyo wax allaale wixii dhacay ay sameeyeen intaynu ka
Maasha maasha Allah, maasha Allah, inaad arrin kalaa jira oo aadana dadkeenu Ay dhamee waaye, dhamee.
Dee waan jeclaa hadalka inaan dhameeyo. Iska soco, iska soco. Maya, eg Markaa maadaama aynan inagu yacni waxa weeye waxii hore aynan waxba ka soo qaadin, nabadgelyo iyo dowladnimo ugu yeedhnay, iyaga ilaa halkaa labada kalxamood umay dhaafsiisnayn dowladnimada Somaliland.
Dhamee.
Dhinacana way ka daaqayeen.
Maasha Allah, waan ku salaamo, waa haldoore, maadaama anaa Dhulbahanta aan ahay.
Waay, waan ku siinaynaa, waan ku siinaya markaa.
Hal soo Haye haye.
Waay, eg inaad runta inaynu isu sheegnaa fiican. Halkaa labada kalxamood umay dhaafsiisnayn. Maadaama aynan halkaa labada kalxamood u dhaafsiisnayn, yacni iyagu haddii midkii may si fiican xaal rag hadayda war inagu Somaliland ma rabno, laakiin sheekadii Laascaanood ka dhacday dee inaadan ma odhan karno Dhulbahante inagaa la dagaalanay, inagaa dhibaatada lahayn, ma odhan karno. Iyagaa dagaalka iyagaa keenay, meelshusuu ka soo curtay.
Waayahay.
Inkasta oo yacni eg aynan fiicnayn halkaa in dhibaatadu yacni sidii hashii oo kale in laga soo baxo ay ahayd Boorame oo ilduuf siyaasadeed dhacay oo inaga qoladeennuna aynan sidaa moodaynin. Haddana runta markaynu ka hadalno, Dhulbahanta labadaa kalxamad Somaliland uma sii daynin. Anigu ma qabo Somaliland inay xumaysay. Markaa ku soco.
Waayahay, waaya inaad rabtaag mawduucyo inaad yar sug bal.
Inaan Master Falanqo dee muudgal waan ku siinaya.
Doctor Falaqay yar sug.
H
Inaad may walaal waad waan ku siinayaa, sugo. Horta inaad eray mawduucyo kala duwan oo waqtiyo kala gedisan leh baa meesha yaalla. Midi waa xuduudka, midi waa dhulka, midi waa degaankan Ilaahay meesha ku dadka ku beeray, midna waa xorriyaddii Ingiriiska ee aynu dowladda ku noqonnay, midna waa mid intaa taariikhda dambe ee dhexe ee aynu Soomaaliya wax isku darsannay, midna waa inta dambe Somaliland bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan
Dee hay, ninkan maxaa ka sii ah inaan waa lagu siinayaa, bal muudgal please.
Dhammaad hoos iska geesha adigu, maasha Allah, maxaa ku waalay? Waa la iska tuuraa
Waaba
Marka inaad
qofka.
dee waxaan is bal wuxuu ka hadlo bal
waxa weeyaan haddaan usoo noqdo inta dambe ee Somaliland dhisitaankeeda, waxa weeyaan Somaliland anigu saan aaminsanahay khaladaad iyaduna way gashay xagga dadka. Markaas eg, dadkan Somaliland ma rabaan. Qodobka ugu muhiimsan waxaa tiri kalxanta halkaa qulunqulshaha uma dhaafsiisna. Haddee waxa fiican wax ilaa dhakhtarkuba qofka wuu dabiibaayo, si dadban buu u dabiibaaye, dabiib fara badan iyo meelo badan in laga istaago ayay ahayd oo caqli badan loo isticmaalo oo dadka aqoon ahaan ama xirfad ahaan u leh Somaliland ay maamuusto oo ka howlgalaan. Laakiin in adeer qof mashruucyo badan ama howlo badan oo aan wanaagsanayn oo aan loo bogin oo magacaabid hadday noqoto ama xilal hadday noqoto ama systemka deegaanka noqoto loo maamulana waa jirayaan oo wax ka khaldan yihiin. Ta labaad, dadkan waxa fiican in wadar Maalin cad baa waa fiican in la wada hadlo, in la isugu yeedho waxgaradkooda, la dhawo: nimanyow, Ilaahay baa halkaa inagu wada beeray, Soomaaliyana waa sidaa, inaguna sidan baynu nahay, bal ka soo fakara oo waxa aad rabtaan mar aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Qofka xoogaa markaad u tusto dhabar furid ama soo dhoweyn ama ma garanaysaa, bal inaad xitaa kula
Okay, adigu aragtidaada adiga ma waxa kaa dhaadhacsan?
Su-aashaydii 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 kama jawaabin.
Waa inaad waa ka jawaabaya. Waxaad tahay adigu waxaad leedahay xuduud, inaad xuduudkan waxaa la sameeyey 1980 somethingkii baa la sameeyey, ninkii dhintay.
Kasta hala sameeye, listen, eg, wax kasta hala sameeye.
Aan aan dhamaysto dee.
Dhegeyso. May, eg, don't ima mislead garayn kartid. Aniga explanation xuduudaha kaagama baahni. Waxaan u baahanahay sababta tanna loo ixtiraamayo, taydana loo ixtiraamayo, anigana qoriga laygu soo qaadan listen, anigana qoriga laygu soo qaadanayo, ninka ka yimid maqalena loo ixtiraamayo.
Waa kuu waaya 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 Dee inaad waaya, waa kuu sheegaya, dhegeyso. Horta eeg, maqala dadku way wada haystaan, laba ninoo reer Caynashaaba halkaa iyo dhinac kale aynala aadin.
Inankii inuu dega maan doonayn inankii Waa
Waa la haystaa halkaaba. Eeg, inaad xuduudkan Etoobiya awoodda dadka Etoobiya inaga inaga daaba dhinaceeda.
inaan siiyaan walaahi rabe.
Inaga waxayna waxa weeyaan, inaga waxay dhulbahantay oo inala degan, waxay nagaga awood batay. Soo eg, waa dhibaatooyinka Somaliland. Somaliland dowladnimadeeda waa lala dagaalamaya. Masar baa dowlada shishe. Bal imka Turkiga muxuu Somaliland ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inay danta dee inaad Maya, dee inaad rag dee inaad harto si waafa baan kula hadlayaa.
Su-aashii kama jawaabi karin, sidee meel kale aad aadaysaa dee?
War Turkiga inaga daayo, su-aasha kusoo noqoniyo.
Dee su-aasha waaye, waan kusoo noqday.
Kugu yidhi Etoobiya nin Gondar, eeg, waxaan kugu yidhi Buuhoodle nin ka yimi Maqale ayaa la ixtiraamaya oo ogolaanshiyaha loo soo qaadanaya, haddii berked laga qodayo warqad lasoo weydiisanaya.
Waxa
Aniga oo ninkan aanu ilaa Nebi Aadan meeshan ku wada noolaynoo aanu ehel nahay oo aanu isku luuqad ku hadalana, qori baa laysoo qaadanaya. Markaa jawaabtii baan rabaa.
Dee inaad arag ninkan horta Ilaahay baa meesha inagu wada beeray, isna waa degaan, adna degaankaa ta. Waxa weeyaan siyaasad baynu isku haynaa. Taadii buu diidan yahay, adna Soomaaliya diidan, isagu Soomaaliya aaminsan yahay. Waxa laakiin anu waxaan aaminsanahay in ninkaas sida aan cadowgaaga aanu kugu soo dhex marin inaynu inagu ka soo kaxaysanno oo lagaaga awood badan cadowga Somaliland, aanu ninkan intuu soo dhex fadhiisto aanu adiga kugu soo dirin sida maantaba taalla. Baa waxa ka fiicnayd inaynu inagu gacanta ku hayno, inaynu inagu, ma garanaysaa, sida ugu muhiimsan ama ugu maqaam sarraysa ama ugu wanaagsan aynu, ma garanaysaa, u dhex joogno oo aan xoog ahayn oo cadaadis ahayn oo ahayn, laakiin ay ahayd wax wada lahaansho, dad ehela, dad wada degaana, isku degaana. Wax badan baa inaad khaldamay, inaad muumino cid cidin isma aqbalato.
Inaadir anigu waxaan jeclahay Inaadir anigu waxaan jeclahay inaynan been isugu sheekaynin. Ninka Dhulbahantana inaan la lugoynin, inaguna inaynan been isugu sheekayn. Dhulbahante inaydan lugoyninoo intaa been ugu sheekaysaan oo aydan ku odhanin annaga khaladka iska leh oo idin dayacnay. Anigu waxaan jecelahay inayn run ku wada sheekaysano. Anigu waxaan qabaa haddii cid la wanaajay, Dhulbahanta Somaliland way wanaajisay, laakiin iyagu weliba marka aan Somaliland iskaba daaya halkaa iska dhigo, laban u kala saaraya. Mowdgal suluyo inaadeer, anigu waxaan qabaa labaan kala saaraya. Haddii cid la wanaajay, Dhulbahante Isaaq wuu wanaajay. Anigu waa hadda eeg, waa aragtidaydaan aaminsana. Sababtu tahay anigu inta aan ka sheeka qaatay, intii dagaal ee dhacay ee Isaaq lagu soo qaaday, Dhulbahanti wuu hor ordaayay. Lama sheegin mar qura inaynu inagu Dhulbahante cid u soo raacnay oo aynu hor orodnay oo aynu la dagaalanay. Anigu waxa inta aan ka sheeko qaatay, Dhulbahante mar kasta oo uu jaanis kugu helo Isaaq wuu la mar kasta oo uu jaanis Isaaq u helo wuu la dagaalamayay, oo uu Soomaali ama Daarood ama Soomaali helo ama Daarood helo. Anigu intii aan garaadka lahaa laba jeer baan arkayayoo labada jeerba maanta waa kaa jaaniska raadsaday ee Soomaali oo dhan isku soo dhishay. Imika dadka qaar baa yidhahda dagaalka innagaa ku qaadnay, kumaynu qaadina, iyagaa soo qaaday. Laakiin inagu dagaalka maynu fahansanayn. Dagaalka haddii Dhulbahante ahaa, maxaa loogu shiraayey Jigjiga? Maxaa maalintii mudaharaadka dhacay Ogaadeenku u lahaayeen dayuusiinhay kala foosha xun leh? Soomaali baa dagaalka soo qaaday, laakiin Dhulbahantaa ka horreeyey. Muu odhan Dhulbahante, war nimankan annagaa wada degan, waxna way naga dhexeeyaan, haddaanu siyaasad ku heshiin weyno annagaa kala tegayna, idinku Soomaaliya iska taga. Waxay ka fiicnay inay baaq jeediyaan, yidhahdaan mar rabno Somaliland, naga baxa. Wallahi inaan cidi ku khasabteen. Anu waxaan qabaa in laga bixi lahaa oo si nabadgelya weliba loogaga tegi lahaa.
Marna waa markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka haddii wax ku seeganaayeen, war nimaan rabinba Somaliland, nimaan rabin. Anigu eeg, haddaan iminka gobolada Somaliland gobol ka mida aan deganahay oo wixii aan xaq iyo xaquuq u leeyahay aanan doonanaynin oo aanan Somalilandba rabin, war waxlay nimaan hadloon habartiina wax ma siiso. Cid wax isku qasabtay, cid wax isku sharaftay ma jirto. Maha xeedhiyo inan la siinayo. Dowladnimadu maaha inan xeedho la siinayo iyo reer loo xoolo goynayo toona. Dowladnimadu waa inaad adigu qaybtaada wixii aad xaq u leedahayna aad dhacsanayso. Marka loo diido ee aan wax looga ogolaanin, hadee waa loo wada joogi lahaa, way hadli lahayn, iyagoo hadlayaynu arki lahayn oo leh wixii aanu xaq u lahayn Somaliland waa naloo diiday. Cali Khaliif baa beri hadlay. Cali Khaliifna anigu inta aan ka sheeka qaatay, hinday muudgal, Hinda Ciidagale inantay u qorantay muudgal. Anigu Cali Khaliifna intii aan ka yani sheekada hadalka Inaan
Maasha Allah. Cali Khaliif kani waxaan intaad inaga weydiisa aan su'aal ku weydiiyey adiga.
Me inaan waynu ka hadli karaa, eeg inaad Inaga
Maya. Maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyeba totally-ba.
Dee me inaad horta arrintan dhexdeena arrin eeg.
Eeg, annaga mar walba Horta maya, dhegeysa in adeer, haddaanu nahay dadkan reer Somaliland ama Dir Waqooyi, mar walba intay Soomaali noo soo shirto in nala soo weeraro, what causes, maxaa sababay horta? Ma waxaynu nahay Carab? Ma waxaynu nahay dad maaragtay dadka uun wanaajiya oo aan dadka iska celin karin oo aan wadda iska marsiin karin?
Horta eeg eeg Inaadeer eeg eeg inaad Horta eeg inaadeer, eeg, waxa fiican waxa wax ka dhalanayaane dooda curinaya inaynu ka hadalno.
Maxaa inaga qaldan horta annaga?
Iminka dadkeenna waxaa ka dhaadhacsan dad baa la xumeeyey. Waan arkay marka qololkooda loogu tago oo inta la muxuboodaa lahada. Annaga anigu waxaan jecelahay iyagana inaan la lugoynin oo been loo sheegin, inaguna aynu runta isu sheegno. War idina Somaliland ma idin doonaynin, halkaa idinkay Somaliland idin dhaaf weyday. Iminka iyo haatan deris baynu naha, danbaa inaga dhexaysa. Somaliland haddaad doonaysaanna dee walkaba wixii aa xaquuq iyo xaq leedihiin si codkornimaa iyo raganimaa u dhacsada. Haddii aydan doonayna, derisnimo iyo nabadgelyo maku wada noolaana.
Eeg, maasha Allah, inaad eeg.
Laakiin anigu waxaan necebahay inaadeer annagaa inaadeer idin xumaynay
Ina
Habaryaray.
Beenta.
Maya, anigu horta aniga hadalkayga May muuminow yar sug, muuminow yar, anu horta ma odhan.
Maya, sug, hal erey baan ku darayaa. Hal erey baan Maya, dee Su-aashaydii waad ka jawaabi weyday, maxaan sugaa adigu?
Dee inaad horta adigu saad wax u aragtay iyo dee anu saan u arko waa kala laba. Anigu adiga ma ihi.
Dee mar Dee maya, marka dee marka waxaad doonaysaa fikir aan
Dhegeyso. Qolka maya
Aragtidaada adigu maba dhaqaysaba, waxbaba kama hadlayside.
Soomaaliya naga iibiso. Absolutely, wax macno noo samaynaya
Warniyow, adduunyada inaad reedhe waxaad
Me horta ninka hamaagina
Maya, wallahi wax macno samaynaya kama hadlaya.
horta
Dee eeg qofka habaryaray, eeg eeg, listen, HBO, eeg, markaad doonaysa inaad nala doonto ama aad fikir naga dhaadhic, waxaan u baahannahay dee maya, points points noo samee.
Maya, horta dhegeysta dee Dee maya, waxaan waxaan macquulahayn baad waxaad ku leedahay nin Buuhoodle ah xuduud baa dhex mara. Wareedhe, dhegeyso inaad reedhe, xuduudka Buuhoodle dhex mara maad samayn adiga. Waxaa sameeyey 1800 baa la sameeyey. Sharci Somaliland ay dhegeyso ay dhegeyso aan dhama inaad Problemka meesha ka dhacay inagaa leh because of 1960gii baynu dowladnimadeeni baabinay.
Kala ka yoocada yaa sameeyey? Ka yoocada goormaa la sameeyey? Ka yoocada goormaa la sameeyey? Maya, same question. Maya, same question, eeg bale.
That's what the problem ku arkaa.
Waar heere, same question, hey, same question. Kan Buuhoodle waa la sameeyey, kan Laascanood goor, ka yoocada goormaa la sameeyey?
Inaad raag adduunyada inaad saa caqli waar saa waxba looma raadiye, waxa loo raadiyaa wax si kale.
Warniyow, in adeero gobolkee baad ka timi?
Imka taariikh baan kugu yar noqonaya ina Xaaji Ibraahim Cigaal.
Su-aal baan doonaya ku weydiiyo, gobolkee baad ka timi?
War oo nabiga maxaa ku saliniyo iska
Somaliland
Waa ninkan
joogniyo.
gobolkee baad ka timi?
War annaga war annaga war annaga joog meeshaada niyo annaga gara annaga
Waa ninkan waa nin Solomado, waa ninkan waa ninkan waa nin Solomado weyda ka xisho.
Ma garanayo sulamadu afkaa ku hadlaysa anigu.
Fee dhegeyso, maasha Allah, inaad maxaa
War annagaa garanayna ninka dee idinka laftigiina qoyar ah.
Maasha Allah, dhegeyso. Suloobe maslaama wada dhashay qurumaha weeyaan, federationka United Nationka meel walba fadhidee. Ee dhegeyso inaad ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa u yeedhay.
Bal hadalkana inaynu qaybsanaan rabnaa.
Ma waaba ka baxay ina Xaaji Ibraahim Cigaal 1990, I think 1994 1993 baan u maranaya. Sidaasoo kale garaadadan Dhulbahantay isu qabteen. Wuxuu arkay inaanay dee Somaliland dowlad ahaan aanay ku qanacsanayn rabin, dee mum calaamad su-aal ay ka saarantay muu. Marka way iska tageen, adigu way kusoo noqnoqdeen. Markii u dambeysay shir ay madaxtooyada Somaliland kula yeesheen, shaah bigay soo bilaasan gori buu kariyey. Markaasay dheheen, oniyo dhaqankan muxuu yahay? Wuxuu ihi, dee maxaad igu darsateen? Dhulkiini Somaliland miyay gaadhay? Maya. Cashuur miyaad ka qaadaa? Maya. Maxaad igu darsateen? Way fakereen garaadkii.
Horta hadalkaasi ma runbaa?
Waa xaqiiq jirta inaadeer. Way toqdeen seka 6dii bilooda ka dambeysay iyo Dhulbahanta oo dhan wuxuu yimi waxay la qaateen dowladnimadii bay la aqbaleen, way wada hadleen dadku.
Eeg marka eeg Eeg marka eeg ma run buu u sheegay?
Markaa inaad cilmina waa lagu wada hadlaa.
Eeg hadda ii kaade.
Ina Cigaal markaasuu run umuu sheegin. Imika halkaad leedahay innaga inaynu maaragtay eg, ninku runta kuu sheegaa waxba kaamuu qaldin. Ina Cigaal waxaan qabaa si yacni eg, maadaama uu shaaha intuu bigaysa siiyey markay yidhahdeen waa sideena yidhi ma waxba igu dirsateen. Anigu waxaan qabaa yacni si xaya buu ula hadlay. Saasaa fiicantay ragga in loo qanciyo. Markaa dhammayso.
De inaad way fiican tahay, laakiin inaad rag waxan waa wax dheeraatay oo guracantay oo ma garanaysaa waqti badan iyo wax ma garanaysaa arrimo badan ay dhex mareen. Dhulbahantana inaad laba arrimood bay aaminsan yihiin oo niman hardaarooda oo dowlad Daarood oo weynayd oo inay jehelaan rabaa qalbigay u fadhidaa, ama ka tirtir ama ha ka tirtirin. Ta labaadna Soomaaliya dowladnimadeeda lagu ilaaliyaa waa linkiga naloo soo raacay. Viruska marka la dirayo waa inaad raacdaa linki aad ugu dirto viruska dhibaatada meesha kugu haysa. Marka waa linki laynoo soo darinayo virus kasta ku soo dhacayo oo Somaliland ku dhib ku ah, oo degaankaaga dhib ku ah, oo Isaaqa dhib ku ah, oo lagu adeegsanayo markay doonto. Marka waa inaad linkigan meelaha laga xidho iyo laga blograynayo waa inaad barataa. Laakiin inaad tahay xuduudka ninkanaa degan waa inaad aqbashaa oo aad tirahdo inaad maxaynu sayn wax wada yeelana isna Soomaali kaama dhigi karo.
Haddaynu iikaadi iikaadi
Waxaan doonayaa hal qodob inaan anigu inta ku xoojiyo, habaryarey, hadday macquul tahay.
Hay waay.
Horta eeg.
Suluu iyana waynu siinaa qolyaha kale.
Horta eeg, waxaa loo baahan yahay qofku markuu doonayo inuu dood doodo inuu dood loojiga la yimaado. Maaha ilmo yaroo caruura, xitaa ilmaha yar 2 jirka imika dooda lagama dhaadhicin karo. Waxaad imika xuduudkan kii Buuhoodle ee ninkan Goondhar ka yimi lagu ixtiraamaya iyo baashii waad ka soo cararaysaa. At the same time waxaad leedahay kaa waxaa la sameeyey 1864-kii, afar iyo siddeetankii. Isla kan iyo cadana isku xilli baa la sameeyey.
84-kii maxaa loo soo Afrika
Ha, isku mar baa la sameeyey. Kan iyo kaa isku mar baa la sameeyey. Kan iyo kaa isku nin baa sameeyey. Ninkii sameeyey kan maxaa loo ixtiraamaya? Waxaa loo ixtiraamayaa waa laga baqaya. Kaaga maxaa loogu soo ordayaa? Lagaa baqi maayo, waa jilicsanta. Simple. Waxa weeyaan dadka inala dega Somaliland waxaynu ku daynay wax kasta oo qof bil'aadana lagu dayo oo wanaaga. Inay xukunka inala qaybsadaan, inaynu 500,000 oo qof oo laynaga dilay ka samirno, inaynu hantideennii la bililiqaystay ka samirno, wax allaalay iyo wax oo kasta waynu ka samirno, waxaynu waynu ka walaaloobaynaa. Ma jirto ummad laga dilo 500,000 oo qof oo samirta adduunyada Ilaahay. Taariikhda haddaad soo akhrida, gaal iyo Islaam ma jirto. Way aarsadaan, markay aarsadaanna waxay dhahdeen darooga inoogu baandheeya, annagaana guulaysanay, annagaa idin xukumayna. Simple stat. Annagu laakiin taasaan diidnay, waana ta keentay in maanta laynagu soo dhiirado lagu leeyahay dhiigoodu macno ma samaynayo. Okay, ma fahanti? Marka innaga iyo yagu maanta waxaynu soo taabanay gunti.
Marka Muumino, ma meeshii baad taagnaanaysaa marka?
Wait, maya wait, Maya, wait, inaad anigu pointigaan soo socdaa, pointigaan soo socdaa.
Ma meeshii doqonnimadaad taagnaanaysaa marka?
Gunti baynu soo taabanay. Guntaynu soo taabanay waxa weeyaan in aanay Soomaali ogol inay wanaag wax inagula qaybsataa aanu jirin. Maadaama oo aanay taasi jirin, maxay sheekadani ku soo dhammaanaysaa? Majaamile iyo abti baanu nahay iyo ilmaadeer baynu nahay iyo waa laga gardaraa iyo wuu gardaraa iyo waxaasi shaqayn maayaan. Sunnaa jira dowladnimada adduunka ka shaqeeya. Waa one of the two. Iyagu waxay go'aansadeen oo ay colaad ku qaateen yaga oo kaashanaya Soomaalidii kale oo dhan, oo kaashanaya dowlado kale oo Masar ka mid tahay oo Jabuuti ka mid tahay oo Turki ka mid yahay oo Qatar ka mid tahay oo waxaasoo dhami ka mid yihiin wixii Ilaahay nacay oo dhan. Waxay go'aan ku gaadheen 500,000 oo qof baad sheegaysaana inay 1 milyan oo kalena inaga dilaan, dhulkeennana baabi'iyaan, innagana si final solution, xal kama dambayna oo ah in aan qof inaga hadhin in la sameeyo. That is waxay hadda go'aansadeen. Annaguna maxaan go'aansanay? Inaynu isdifaacno ilaa uu qofka inaga dambeeyaa dhimanayo. Sidaa daraaddeed ma jiro garoon aynu isugu iman karro aynu ku wada hadli karaa maanta, period, maba jiri karaba. Labada ay feker ee meesha yaalla waa inuu mid guulaysto. Markaan runta ka hadalno, ama keenaa guulaysanaya, aqoonsigaa shaqaynaya, xuduudkeennaynu tegaynaa, ninkii aan ogolaynina wuu iska ka baxayaa, ama Somaliland iyo waxaynu 30-ka sannadood ee soo socday iyo 40-kii sannadood ka shaqeeyay ka soo shaqaynaynay ayaa baaba'aysa. Innaga waxaynu noqonaynaa jibsi adduunka qaxoonti ku ah oo toodaa shaqaynaysa. Labadaasaa maanta shaqaynaya. Waxaa maanta intaa sii dheer intii aynu
Haddaynu muuminoo farahaba ka qaadna ka war.
Faraha haddaynu ka qaadno, habaryari ina dayn maayaan, iyagu inama daynayaan. Annagu imika ilan uma soconno maanta, inagu uma soconno, laakiin waxay og yihiin haddii layna aqoonsado oo aynu dowladdeenu xoogaysato inaad xadka kusoo handaraabayso. Sidaa daraaddeed iyaga Soomaalidii kalena waxay og yihiin haddaan anagu ka baxno dhulkii istaraatiijiga iyo dhulkii macnaha lahaa inaynu inagu deganahay. Sidoo kale Soomaalida kale ma arki karaan inay wax inoo kordhaan. Soomaalidu waa xaasidiin oo waxay aaminsan yihiin hadday iyagu dhimanayaan inaynu la dhimanno. Qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu kugu odhanaya: "Maxaa loo qarxin waaye?" U fiirso, qof kastoo Soomaaliya wuxuu kuleeyahay: "Maxaa Hargeysa loo qarxin waaye? Maxay Hargeysa argagixisadu u tegi weyday? Maxaa Hargeysa loogu dhiman waaye? Maxay Hargeysa aqoon u haysataa nabadgelyada? Maxay Soomaalida kaga duwan?" Su-aashaasay isweydiinaya. Sidaa daraaddeed waa one of the two: inay toodu socoto, inagu aynu baaba'no, iyo inaan anagu teenu soconno oo ayagu ina hoos yimaadaan iyagoo dulaysan mooyaane. Wax aynu maanta ku heshiin karnaa ma jiro, completely ma jiro. Haddaan idhaahno kudnadaaya, inama daynayaan. Habeen iyo maalin, maalin walba diyaarado huba baa yimaada, maalin kasta maraakiib huba baa yimaada, maalin kasta saraakiil sirdoon baa yimaada Xamar. Maxay u imanayaan? Wixii ka horreeya aqoonsigeena ma iman jirin. Waa jas inuu aqoonsigeenu maalintu dhacday ayay bilaabantay in sida daadka hubka ugu soo socdo meesha la yidhaahdo Xamar. Waxa loo soo socdaana waa innaga. Markaan xaqiiqda ka hadalay, aan runta ka hadalay, waxa weeyaan innaga iyo Soomaaliya oo ay ugu soo horeeyaan nimankaa jooga bari Sool ee degani, wanaag ina dhex marayaa ma jiro. Waxa inagu soo socda maanta, hadday midi dhacdo, mid hadday dhacdo, iyaguna danbay u tahay, innagana danbay u tahay, Soomaalidoo dhanna danbay u tahay in quwadaha waaweyne ku hirdamayaa ay suurto geliyaan in laynagu soo dhici waayo. Waana laga yaabaa dowladda Israa'iil, maadaama ay tahay dowlad xoog weyn, Maraykankuna uu aad iyo aad iyo aad u taageersan yahay oo magaranaysaa in laynagu soo dhici waayo, quwaddeena laga boqo iyo dadka inala xulafada. Inaguna waynu ku badbaadaynaa, Soomaaliduna way ku badbaadaysaa, dhiig badan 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 oo daadan lahaana wuu ku badbaadaya. Hadday taasi dhici weydo, dadka Soomaalida ah ee maanta nool waxa ka soo hadhaya wax ka yar 10%. Waxaan sidaa u leeyahay, quwadaha isku keen dul haystaa waa quwado badan. Hubka inoo imanaya ee dhulkeena soo gelayaana waa hub aad u badan. Dadka maanta inala soo dagaalamayaana waa dad dhiiggeenna u haliilaya oo loo soo fidyooday inay janno inagu soo gelayaan. Innaguna dadkeenna iyo caruurteenna 30kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaynu ku korinaynay oo ka dhaadhicinaynay wax la yidhaahdo Somaliland. Intuu qof ka nool yahay isdhiibi maayaan, kuwaasina intuu qof ka nool yahay inaga tegi maayaan. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa inuu dhulkeennu noqdo ina dhimashada ka dhacda ay noqoto tii ugu badnayd Geeska Afrika. Ninka markaa aan taa fahansanayna ka sheekaynaya dad baa la wanaajiyey iyo xil baa la siin waayey iyo wasiir baa la siin waayey iyo, wallaahi waa qof aan habeen jirin. Wallaahi oblaahu tallaahi waa qof aan garan karin waxa socdaba, aan la soconin. I'm sorry inaan sidaa kuula hadlo oo aan kugu idhaahdo, laakiin that's the fact, because waxaad u baahan tahay inaad akhrido xaqiiqda jirta. Wadaadkoodii ayaa fidyooday, garaadkoodii ayaa fidyooday, shiikhoodii ayaa fidyooday, gabadhoodii baa fidyootay. Qof haddaad ku tidhaahdo Somaliland xaggay kaa xigtaa, kugu odhanaysa Xamar bay deris la tahay, ayaa kule hala dilo. Kii kililka shanaad joogay baa le hala dilo. Faarax Macalinka Kenya joogaa le hala dilo. Ina Cumar Geelaa le hala gubo. Kii haye markaa sidaad u odhan kartaa wax yar baa khaldamay. Marka anigu intaasaan idin leeyahay, waanaad mahadsantihin.
War haa, war horta waan salaamayaa.
Waay. Waay.
Maasha Allah, in yar umaan rabaa.
Inankaas Okay, waay.
In yar umaan rabaa. Ma waa idinka tegayaa baa anugu 30 second un isii.
Inankaas
Horta aniga waxay tiraahdaa Soomaalidu sideedaba waa runoo. Horta waxaynu nahay horta dad gobaynu naho.
Maxaa muudgal? Mahado muudgal ha ku soco.
Himilaynu lahayn oo meel baynu u soconay oo waxaanu islahayn war milyankaa idinka dhintay iyo hantidaa idinka baaba'day iyo dhulkaa maxaan ku rahdaa iyo waxaasoo dhanba waxaad ku ilowdaan dadka inaad saamaxdaan ood wax wada yeelataan. Laakiin adduunku sidaa uma shaqeeyo. Adduunyadan aad arkaysaan ee maanta Afrikaanku sidaa uma shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa in laysmaquuniyo, la kala xoog roonaado. Tusaale, Muqdisho markuu ka baxay berigii Afweyne 90gii, markuu ka tegey.
Ii kaadi. Ii kaadi. Warde qofkan kaadi, warde qofkan caytamaya ee leh HB waa the use de xishood, haddii kale waan waxaasi waa ceeb.
Ma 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 Ha iska daa, iska caaytama wuxuu sheegaa iska Waa isaga dhaqan xun, iska daa.
Waa cay, waa cay xun, xishood.
Maya, Farahan ka xidhaya qofkii caytama, cayda joojiya.
Xishood.
Ha, faraha ka xidhaba. Eega waxa dhacday, nimankii Hawiye markay ka adkaadeen, isla bila kabacdi waxaa soo noqday odaygii Afweyne. Afgooye usoo fadhiistay, cagtay maryeeno ilaa Kenya qaxooti kaga dhigeen.
Innaga markaa waxaan annaga gobonnimadan mar walba nol ku soo eeganayo ee aanu dadka afka u buuxinaynay aanu soorayno, horta waa inoo doqonnimo. Reer Sheekh Isxaaqow, doqonnimay idiin tahay. Waxa weeye waad arkaysaan Faqa Fuliya space laga samaynaya shalay ahayd markii Gooja Cadda laga soo baxay. Way loo eeganaya, sababta maxay tahay loo eeganaya? Waaba cadowgaadii wuxuu kuu samaysanayaaba, maxaan ku dhahdaa, xeru kuu samaysanayaa, maxaa loo eeganaya? Sababta maxay tahay? Ma cagta la mariyo? Ilan waaba cadow qofkaniye. Okay, halkanay kuu soo fafadhiyaano, waad arkaysaa inuu meelo kale, maxaan ku dhahdaa, hub ka soo urursanayo. Eeg, inaad eegata maaha. Waxa weeye sidani wallahi laguma noolaan karo, sidan si lagu noolaan kara maaha. Waxaa yeelaysaan dadka aynu iska celinno. Waxa weeye bini'aadamku haddaad iska celin, waxaa la yidhi nimaanay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ninkan maanta kule waan kugu soo duulayaa iyo halkanaan ciidan u soo wataa iyo hubbaan kuu soo urursanayaa, maba ahanba inaad eegataba. Way aad u eeganaysaa, sababtu maxay tahay? Adduunka maanta ninkii xoog weyn unbaa noolaada. Haddaad leedahay sidii sideetamayadii guriga ha laygu yimaada ee aan sugo, horta waa inoo doqonnimo. Cadowgaado aad arkayso 1 kilomitir kuu jira, dee awood u sheego. Waay maxaad awood ugu sheegan weyde? Cagta mari ilaa halkay kugu tagta gee. Kii markaa kii roonaada reerkaa u haro. Waabaad ka adagtoo dee waad aragtaa inaad ka adagtahay. Waay aad u barbaryaysaa? Halkan waa la suba salaaxayaa, maya dowlad baynu nahay, ka daaya, dowladnimada inaga baaba'aysa. War adigu markii Gooja Cadde lagugu soo jebiyey, ma wuxuu eegay? Ma dowladnimuu eegay, mise wuxuu eegay Qaramada Midoobuu eegay, mise wuxuu eegay Amnesty International? Soo kii meydkeenna qooraha ka jaraya may basbaaska ku guraaya maaha? Miyaydaan damiir lahayn horta? War waxaan wallahi waa sixrantiin ilma adeerayaal. Sixirkii afweynaha ku jiraan siri dadkan reer Sheekh Isxaaq waa dad sixran oo aan damiir lahayn oo maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg dantoodana aan aqoonin. War dadkan iska celiya. Bini'aadanku waa la iska celiyaa, qofka bini'aadanka ah iska celiya oo maxaan ku dhaha inan iyo inanba siday idiin neceb yihiin u necbanaada. Way aad u jeclaanaysaan, sababta aad u jeclaanaysaan maxay tahay? Qofku neceb sababaad u jeclaataa anu maba garanayaba. Qofkan waabu ku neceb yahaba, noloshiibuu kuu diidan yahay. Waad arkaysaa odaygiisii, waad arkaysaa sheeqiisii, waad arkaysaa shariifkiisii. Hawkan see ku dhacdaa qofku diidan inaad u nacamlayso oo tiraahda maya annagu sida waxaanu eegaynaa xeerarka caalamka, may sidanaanu yeelaynaa? War dadkan luqunta ka jebiya, balaa idinku dhacday. Waad qataarantihiin oo qur-aanna akhrista. Wallahi waad sixrantihiin inaydaan caafimaad qabin. Dekadaad haysataan, eeraboodaad haysataan, dhaqaalaad haysataan. Maanta berigiinu ku habsaday aynu lunnay maaha. Eeg, adigoo markaa dowladnimo haysta, dhaqaalihii haysta, dekadihii haysta, hubkii haysta, sababaad u baridaba ma garanayaba anugu. Waa saacadaabaad waxaan ku jeeri kartaaba, dib dambe kuguma soo noqonayo. Bini'aadamku markuu arkay in maaragtay xooggiisii iyo itaalkiisii aanu iska kaa celin karin, qof laba tuulo degan in maanta oo dhan cadow uu kuu soo galo ood eegato ood barbarido oo tiraahdo waxbaanu xeerinaynaa, gob baynu nahay. War adduunka gob baynu nahay ma shaqaysaniyaho, guntaa shaqaysa adduunka. Iska celiya dadka, inkaar idinku dhacday. Asalaamu calaykum oo idinka tegey.
Haa, ma ku socdaa dee soo laga horeeya.
Way aad baad mahadsantahay. Adaa siluuya qaadanaya, laba kelmadood baan sii odhanaya. War dadka waynu iska celinaynaa, haddana nabadgelyo inaynu maaragtay aynu dadka dee maaragtay nabadgelyada laftigeedu. Eeg, haddii dagaal ciddii weerar iyo inagu ah iyo haddii laynagu soo qaado inaynu wax iska celino oo galka seefta kala baxno, aniguba waan soo dhaweynaya. Laakiin dowladnimadeena inaga laftigeenu dani kuma jirto inaynu mar walba dad agarsifahoo dagaalamo oo maaragtay xaaladaha qaar uma baahnin. Marka iminka haddii maaragtay dee cid aynu nabadgelyo baadi doono ma aha waxun. Anigu haddadan iminka reerkan aynu deriska nahay inala dagaalamay Somaliland inaynu ku khasabna maaha, laakiin inaynu nabadgelyo nidhaahno hadday rabaan aynu ahno war aynu nabadgelyo isku dhex marno oo haddii bidkaynu nabadgelyo ku derisno, anigu arrintaa waan soo dhaweynaya. Laakiin haddaynan dowladda Somaliland rabin, ilmaada rayaal sidii gabadha la hadday daya hadda lagu fasaxaya, dee hala fasaxo oo waxay soo yacnihii hala eego waktigay ku qaadato.
Eeg hadda, oo iyaga laftigoodu maybe 34-kii sannadood inaynu xuurto ku haysanay bay u arkaan oo ay dunida wax ka soo cuni lahaayeen, oo inaga maaragtay inagana ina kaxayn karayaane, inagana inama kaxayn karayaan, oo iyagoo inaga maqan waa layna aqoonsaday. Marka anigu waxaaban jecelahay inaynan isku dhejinta iyo jacaylka faraha badan intaynu iska dayno, reerkaana iska fasaxno, inaguna aynan u muxuboonin markaynu u tagno nidhaano waniyow idinkuna nasiibkiin, anaguna nasiibkiin. Wax kaloo
Hadday ku leefleefayaanba, hadday odayaashoodii, siyaasiyiintoodii, dadkoodii baraha bulshada jooga ha imika wallaahi waqtigan la taagan yahay naftaa haysa, way busaaradaysteen. Okay, wixii nala ka cuni jiraa la rabaa, wixii nala ka cuni jiray ee canshuurtii laga soo qaadi jiray Burco iyo Berberiya Hargeysaa la doonayaa, maasha Allah.
Inaad ka Bal suluu baan siinaya.
Qofkaasay ku dhacdaa, waxaynu sasabaynaa dadka.
Maasha Allah. Anuna ku dara in yareed.
Ma Ismaaciil waa lagaa soo horreeyey, waa lagu siinayaa.
Haye, haye.
Suluyow soo dhow, Suluyow soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan rabay inaan idhaaho muhiim baa wada yidhi. Marka in yaroo maan ku dari lahaa. Horta qofka bini'aadanku waa inuu eeg Ilaahay nolosha sibuu u sameeyey si loo noolaado. Haddaa rabtid aa ogaatid sida nolosha Ilaahay u talagalayna, xawayaanka eeg. Baska xawayaanku aqli male, siduu Ilaahay u talagalay u nool yihiin. Waa la kala adkaaday adduunka. Haddaa la kala adkaan waayo laysma qadariyo. Amba ciyaalka yar eeg. Dhalinyar ciyaalka xoog oo yaryar welina way kala adkaadaan, mid baa mid maamula, way isdaba socdaan. Markaasi Somaliland in badan bay baryaysaa meelahaasi barida, siiba Laascaanoodka la yidhaaho. In yar haddaan ku daro, 2% baa lacag looga goynaya cashuurta dadka bini'aadanka ee Somaliland oo dhan. Waa lagu nooleynaya, waa lagu sasabay. Adduunka ma jirto meel ummad dhan inta lacag laga gooyo cashuurtoodii dad u shaqaysanaysa wax kacayeen lagu sasabayo, haddana ninkii ha lacagta siinaysa inuu ku baabiyo rabo oo kula dagaaltamayo. Waa sheekooyinka aanu fahmi waayey, waana wuxuu garan waayey sidaasii Somaliland inuu idhaaho waa lacag baan ku siinayaa i qadari. Adduunka lacag baa laysku qadariyaa. Qof intuu wax ku siiyo haddana ha sheeko ula timaada adduunkan ma jiro, mana jirto meel ay ka dhacdo. Somaliland bay taasi ka dhacdaa. Taasina waxaa sababay daciifnimada dowladnimada uu garan laayahay ninka Somaliland maamula ee siyaasidii ee doqonnimada he ka tahay mar walba. Laascaanooda quraa lagu dhisay 2% intaayo kun oo sannadood. Imise madaalood baa hoos yaalay oo u baahnaa iyagoo ceel loo dhiso. Haddaa ceel loo dhisi lahaa ayaantaasi, maanta ummadani ku naafic wax u tari lahayd, abaalna huudu qabi lahaayeen dadkooda. Laakiin nasiib dara may dhicin. Marka waxoo dhan waxaa keenaya waxa weeye qofka bini'aadanka hadduu ku rabin layskuma nanabo. Qofka bini'aadankana waa lala dagaaltamaa. Haddaad dagaaltamtina lama soo noqday, meel baa la gaadhaa. Marka waa khaladada ugu waaweyn ee Somaliland gashay. Somalilandna waxaa halkaa dhigay waxa weye nin siyaasiya oo garan la meelhu u socdo, meelhu ka socdo, meelhu garan la. Waadii baadiyaha dadku islayn jiray, waxaan u malaynaya iyadoo odayaashii waadi hore ka yaqaanay ninka siyaasi maanta Somaliland jooga wuxuu dagaalku yahay oo la heshiin jiro, meelna laga gaari jiray. Marka dhulbahantaydana la isku daalin, sidiisa ha loo daayo, isadaa iska soo noqonaya. Wuxuu Somaliland kala maqan yahay ma jirto. Dagaalkuna wuu iman doonaa, dagaal wuu dhacayaa Somaliland. Dagaalku markuu dhaco koonaha la iska dhiga ilmaadeer.
Ninkaadi Suluyow, haddaynan odhanba wuu soo noqonaya oo aynu Dhulbahante iskaba dayno, maxaa jira? Kelmaddaa wuu soo noqonaya adaaba nacayba. Eeg, hadduu xitaa hadduu Bal ii kaadi, hadduu xitaa soo noqon waayo, maxaa Somaliland ka dhacaya?
Isagaa ku daynaya.
Laakiin deris iyo nabadgelyo un lagu wada noolaado. Ku soco.
Ha, mee waa saxsantahay ee noloshaa sidaa nolosha saa uma socoto. Waan ku daynay idaa nolosha uma socoto. Raggan iyakaana ku daynayn, iyakaa ku soo doonanaya. Bal ayaantii islaantii dacwele dagaalkii dhacay iyadoo Berbiraan u socdo lahaa, Berbera maxay ka taalaa? Ummaddan maskaxiyan baa laga dhaadhiciyey dagaal aana wax alli waxa u dhintan aanahu jirin. Waxa quraatee qofkaasi ku joogsan doonaa waa inuu dareemo xanuun oo aanahan ahayn qof baryootama ee haatahay qof dagaaltami kara. Ninkan dhulbaatiyu kuma daynayo. Meyd bay qabteen oo xiniyahay ka gooyeen basaas. Bila'aadanimada halkay kaga jirtaa waxaasi? Waa uqdad iyo wax laga dhaadhiciyo oo cadhaa. Sida qure qofkaasi uu kaaga joogsan waxa weeye xanuunkaahu inuu dareemo xanuun. Weli xanuun buuna dareemin ee waa lala baryootamaya. Intaa lala baryootamayana qofku weligii joogsan maayo. Xitaa innaka haddaa laynoo sameeyo sidaa kale layna baryo, joogsan mayna. Inakuna saaba udu socona. Iminka meel kale haddayna barido, iminka Jabuutina barido, we will do the same shit baynu sameyn. Bini'aadankaa iska sidaaya. Marka Dhulbahanta kuma daynayo, wuu imanayaa. Amba haddaan madaxa ka daaya qabiilnimada, ragga halkaa jooda ee maanta is urursan ma daynayaan, way imanayaan, laanno inay ku bururiyaan bay rabaan adoona waxba u dhimin.
2% baa cashuur lagu siinay, wax alliya wax aa u dhintay ma jirin. Iyo kaa dagaaltamay, iyo kaa isdilayay, iyo kaa isbaabinay, iyo kaa ummadooda dilayay. Waxa qura markaa ha ku daalina waxaase waxa Soomaaliya way socotaa, wixii ha wadato, raggaasina halkaa ha joogaan, laakiin way soo noqon. Markay soo noqdaan sida ragga ha loola tartamo, ha la yidhaaho waxaa rabtaa, xeerar ha lala qorto, lacagta la siinaa loola xisaabtamo. Haddaa la yidhaaho Sool baa 2% loo goynaya, iyakana Sool Laascaanooda quraata maahe, kuwa kalena ha la qaataan. Gar Adag ha la qaadato, kuwan kale ee Sool ku dhex jira ha la qaataan, Burco ha la qaadato nus. Waay iyo kuu qaadanaya 2%? Ma hooyada baa usoo shaqaysa lacagta? Waxooda ha qaataan. Marka idin raalli intaa inugu dari lahay.
Waayo, aad baad mahadsantay Mahad. Mahad, usoo dhow.
Cid ba iga soo horreysay aniga maalinta ku
Ah, me adaale Mahadow, ku soco.
Waaye, aad baan idiin salaamayaa. Horta anigu laba qodob baan sir dul taagayaa. Laba qodob. Qodob waa Etoobiya iyo shirka ka socda. Qodobna waa Somaliland iyo xaaladdeeda. Waxaan ku horeynayaa Somaliland. Horta nimayo Somaliland, inagoo dhowr iyo 30 sano ayaynu dowladda hayno, dee Soomaali daris baynu lahayno, waynu la joognay. Waxayna qujuqujayn jiray iyo wax inoo hanjabi jiray joonna ma jirin. Maalintii Laascaanood odayaasha reer miyiga ahay ee dee waxaan ku iri intay inoo shireen dabadeedna inagaga guulaysteen ayaa horta cadowgoo dhani maalintaasu maaragtay Soomaali
Laascaanood ma odayaal reer miyaa kuu shiro kaa guulaystay? Maxaad saa u leedahay inaad meel arrintaasi qalad ahayn?
iyagaa hogaaminayay dee Inaad iyagaa hogaaminayey, cid kastaba ha ka dambayso, laakiin iyagaa hogaaminayay.
Inaad dagaal Soomaali weyn oo xitaa Xasan Sheikh oo xaggana inagala jooga wado oo Soomaali weynba soo qaaday.
Iyagaa ninkaadi
Ilaa Chinese baa ku jira ilaa
ku jire iyagaa laguu soo furay.
Ah, dagaal yes.
Ninka lasoo furay wuxuu ahaa isagu ahaa. Waa inaad odayga qabataa.
Me taasaa laakiin dee hodhan odayaal reer miya kelmadaasan kugu haystaa.
Marka arrintii halkaas maalintaa halkaa ka dhacday ayaa horta Soomaali maalintaasna Soomaali u jabnay. Alaankaas sidii bay maaragtay inoogu soo bu-aysaa meelay joogtoba, mid xadka xuduudka Soomaalida ka baxsan iyo mid wixii afka Soomaaliga ku hadla. Saaka waxaa jirta maca Jabuuti, waxaa jirta in Somaliland meel looga soo wada jeedo. Somaliland wax tallaaba ma qaadin, wax tallaaba ma ay qaadin, difaac bay ku jirta. Difaacan Somaliland ay ku jirto, dee nin difaac ku jira waad ogtahay oo hareer walba afarta kun in laga weerarsan yahay, dee caqligal maaha. Waxa weeye maalinba cid baa la iska xitaa cidna iska riixi mayno, saasaynu u eegaynaa. Dadkeenna gudaha ku jira ee reer Somaliland baan arkayaa qaarkood maanta ay gacan haadina leeyihiin reer hebel baanu keenaynaa, reer hebel baanu Somaliland ku beeraynaa, reer hebel baanu soo dejinaynaa. Waa kuwii cadowgii ugu darnaa ee waddankaba. Waxaan ku yidhi qaskaa waddanka waxaa ka soconaya iyo waxa Somaliland maaragtay dhibaatooyinka maanta ka socda, kuwii beerayay ay kasoo unkamayeen ayaa dadka qaar intay maanta tuurta ku sitaan oo leeyihiin Somaliland baa caynka, waanu sidiisan ka dhigaynaa, ku beeraynaa, dejinaynaa, soo dhaweynaynaa, oo ay ku kaftamayaan 5 malyan oo reer hebel iyo 5 malyan oo reer hebela ayaa Somaliland noqonaysa. Arrimaha noocaasa horta waxa weeye waxyaalaha Somaliland maaragtay meelaha linaga soo gelayo wey. Waxaana filayaa inay tahay in la yidhi meeshan saynu u dhex gallaa, oo Soomaaliya soo fikirto la yidhi meeshan saynu u dhex gallaa, gudaheeda saynu u dhex gallaa. Ma garanaysaa? Innaguna si kale wax laynoo tusayaadoo aan sidii ahayn. Marka horta xaaladahaasoo dhan in la fiiriyo ayaa muhiima. Calaa kulli xaal, Somaliland maanta maxay u baahan tahay? Dalku haddaad ictiraaf doonaysa waad heshay, haddii adduunku inuu kugu xidhmo aad u baahnayd waad ku xidhantay. Maxaad u baahan tahay? Adduunka inaad weydiisato wixii aad isku difaaci lahayd iyo taageero bes, aad isdifaacdo, dalka difaacdo, wixii maaragtay maanta waxaa kugu wareegaya ee Soomaalida aad iska celiso. Maanta awood power aad isticmaasho, taasaad Somaliland ku taagnaan kartaa maanta. Wax kale oo Somaliland maanta ku taagnaan kartaa ma jirto, waa inaad isdifaacda. Qodobka looga baahan Somaliland waa ka. Qodobka labaad waxa weeye Etoobiya. Waxaan maqlay shirkii berigii ayaa maanta dib loo soo nooleeyey, muxuu ahaa berigii Musabixi galay heshiiskii oo Cirona sheegay oo haddii ba xugmaayo maalinood la sheegayay. Maantana odaygii wuu hanjabay, wuxuu yidhi anigu waa inaan bad helaa, anigu waa inaan bad helaa buu yidhahday maantana. Ma dhegeysan horta, laakiin saasaan filay, saasaan wararka ku maqlay. Marka waxaan kaloo maqlay inuu yidhi waxaan ku bedelanayaa badda anigu aan doonayo dalba, waxaan ku bedelanayaa dhul, waxaan ku bedelanayaa berri matalan, bad baan ana doonaya, berrina waan bixinayaa.
Berri baan bixinayaa iyabaa kulmay 5 milyan oo Ogaadeena ayaa Hargeysa la siinaya imanaya Hargeysa. Wala ii kaadii horta mudgal qofkaas. Waxaa kulmay berri baan ku wareejinayaa Somaliland, anna bad baan doonayaa iyo ukumadaa degaya Hargeysa.
Bal hadalkaa inadeerow ii kaadi, ii kaadi, eeg hadalkaa ile Abi Axmed iyo Ogaadeen ma wada socdaane.
Labada
5ta milyan Ogaadeen yaa yidhi Hargeysa la siinaya? Eeg, innaga laftigeenu ilmaan reer inaan
Inaad media ku jirtaa dhegeyso. Marka waan soo dhigaya. Marka anigu waxaan halkaa istusay badda Etoobiya ay doonayso ee ay leedahay berri baan ku bedelanayaa, berrigay ku bedelanaysaa ma oo waa badhabo arrinkaas wuu jiraayo waa Ogaadeyn iyay ku bedelanaysaa. Marseer fariyadii halkaas inaga xafadeennii halkaasa ma haddee baxog maayo ariguma saasa xaaladahaasaan rabaa wax ka warrama. Midda kale Erdogan wuxuu ka soo degay, wuxuu joogaa baa layidhi meesha yaado muxuu ahaye